لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, isimada, cuqaasha, guurtida, ningarboodka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, dhammaan beelweynta maanta halka shirku uga furmay, waxaan ku salaamayaa qof kasta meeqaamka iyo taytalku leeyahay. Asalaamu allaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, Allaha weyn baa mahad leh qadaray maanta shirweynaha halka uga furtay uga furmay dadweynaha mandaqada gobolka Sanaag. Waa uga mahad celinaynaa gogoshii uu dhigay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ajandaheeduna uu noo sheegay ee arrinka Ceergaabo uu maanta inuu ku soo koobay. Wixii kalena waa la qabaa sidii cuqaashii horeba sheegtay inuu yiri dib inoo ka dhiga, waayo waxay moodaa wax u eg inay tahay maanta oo wax ka weyn ina haystaan. Waxaan hadalka la qabaa cuqaashii iyo guurtidii iyo nin walboo mimbarka soo istaagay aragtidii uu ka dhiibtay. Kolley arrinta Ceergaabo unbaa laga hadlay, ergaa la saarayaa, maanta waa furitaan. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan halka kala hadlayaa dadweynaha mandaqadda inay ku kalsoonaadaan ergada shirka ka baxda oo go'aamin doonta maanta masiirkii mandaqadda iyo go'aamada ay soo saaraan, in lagu taageero qof kasta oo shirka fadhiya oo aan ergada ka mid ahayn iyo qof kasta oo ka maqanna. Waxaan ku boorinayaa talada saliimka ah oo uu qabo inuu meelaha munaasabka ah ee mudan inuu soo mariyo. Qodobka inta haddaan kaga tago Ceergaabo, Ceergaabo odayaashii Ceergaabana de waa maqlaynay, innaguna waa joognaa oo waa aragnaa waxa ka socda. Nin maanta maatadiisii iyo dadkiisii iyo maalkiisii iyo sharaftiisii iyo ciqdigiisii lagu xadgudbanaa, taladiisa waa la garanayaa. Waxaan ku talinayaa inta shirku socdo iyo inta ka horraysaba waxa la sheegay in lagu diyaargaroobo way muuqataaye, dadka mandaqaddu inay ku diyaargaroobaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa lagu abtirsadaa abtirsiiyo Ilaahay hortiisa, waxaa loogu abtirsadaa diinta Islaamka. Abtirsiiyo nasaba baa jira oo lagu abtirsado. Waxaa jira abtirsiiyo gobol ah, mid midaba ah, wax lagu abtirsadaa jira. Maanta meeshii Warsangeli ku abtirsanayey oo annagu ku garaadsanay annagu waxay ahayd Ceerigaabo. Ceerigaabona maanta gacanta Warsangeli kuma jirto. Waxay tahay nin abtirsiiyihiisii la qabsaday nin markaa ka liitaa ma jiro. Waxay tahay in loo kaco maanta abtirsiiyihii in la soo celiyo. Nin kasta oo maanta abtirsiiyaha aan u kicini abtirsiiyo ma leh. Nin kastoo aan u kicin abtirsiiyaha Laasqoray, gobol kastaba Ingiriiskii iyadaynu lahayn, dawladdii xigtay iyadaynu lahayn, qolo kastiiba maanta haddii la qabsado meesha la yidhaahdo Ceergaabo, haddii Isaaq laga qabsado u gumoobi maayo, haddii laga qabsado Dhulbahanto u gumoobi maayo, laakiin haddii Warsangeli laga qabsado Warsangeli waa u gumoobayaa Ceergaaba. Waxay tahay Ceergaabo maanta waa in loo midoobo. Wixii dhexdeenna ku jira oo ma garanaysaa ay daqarradu u weyn yihiin ama nin intay ugu weyn yahay waa inaynu daasanno. Wuxuu yidhi xigtadaa wixii kuugu jira waa ka xoqataa. Waxay tahay xaajadu maanta waxay joogtaa nasabku aynu ku dirirro, dalkeennii aynu ku dirirro, gobolkeennii aynu ku dirirro, midnimada aynu ku dirirro, horumarkeena aynu ku dirirro. Harti inaynaan ceeb u keenin. Weli qola Harti oo hadda meel la qabsaday ama Daarood oo meesheedii la haysto maanta Ceerigaabaa jirta. Waxay tahay waa inaynu soo celinnaa Ceerigaabo, wixii ay ku soo noqon karto waa inaan ku soo celinaa.
Ceerigaabo sidaynu ognahay in badan baa loo saburaayey, in badan baa loo saburaayey oo dad waxay iska wataan aynu qaadanaynay oo ku saburaynay oo raalli kula ahayn oo nabad ka doorannay. Wixii ay wateen oo inaan la qaadan haddaynu nabad ka doorannay, maantana nabaddii halkii laynoo ku yimi, guryaheennii iyo carruuraheennii ay qaxyeen oo aynu wada ognahay. Warsangeli maanta waa isu yimi waana tashanayaa. Taladaa waxaanu ku rajo weynahay nin Warsangeli jecelina waa ku farxi doonaa, nin nabcina waa ka nixi doonaa insha Allah, waana ku guulaysan doonaa. Waxaan u malaynayaa hadalku dhammaan horey baa loo dhammeeyey, hadal badnihaan ma buuxso. Nin walbina dee degmo iyo tuulo iyo reero buu ka yimi, waxaana uu u yimi arrintaas iyo culayska ay leedahay. Waxaana u malaynayaa shirkii inuu inoo yahay dee aan tashanno, taladuna waa taa ninina jeclina ku farxayo.
Ninina nibcina ka nixi doono. Soomaalida waxay ku mahmaadaa hashaada maalka u bixisaa waran caaradiisaa lagu doonto. Waxaan ka yeelnay waxa ay wateen in Ceerigaaba ku xakumaan oo ku joogno nabad ku qaadanno. Maanta marka meeshaan ku doonan lahay waana helaynaa, waana u diyaar baynu u nahay. Insha Allahuna waana ku guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tuura lagu keenay iyo tii cayad waxay degeen taagadii bohol. Tigaadoonna maahe dalkaa loo tartamayaa ee u tabayso. Gaabana maanta waxa ay ku sugan tahay ama sida ay tahay dee waa lala soconaa. Maanta inaan iska waraysanno Ceerigaabo ma ay ahayna, waxay hadda ka horbay waxay in wixii ka dhacay ficilin laga qaado. Waxaan filayaa dee ninkii arkayey ama maqlayey social media waa ka daawananay waxa ka dhacayey. Waxaan arkaynay rag ka mida dadka halkan fadhiya u dhashay oo ka tirsanaa oo ciidamada ku jiray oo saraakiil ahaa oo surwaalkii tuutaha ahaa ay ahaayeen kala baxayeen. Waxaan arkaynay dad ka yimi Qorulugud oo guryaha aan leenahay magacii ku qoranayey. Qadiyaddaasi maanta marka uma baahnaa in laysaga sheekeeyo, laakiin waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Jawaabta in laga bixiyo tay bixiyeen mid la mida bay u baahan tahay. Waxayna u baahan tahay in laysu kaashado, gacmaha laysu qabsado dhammaan innaga oo hadda maanta halka ku shirayna oo beesha Maxamuud Harti ah iyo Harti Weyne iyo Puntland iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso in gacmaha laysu qabsado, qadiyadda mawqif cad oo midaysanna laga wada yeesho, gacmahana la isqabsado, laguna difaaco siday sheegayeen. Nabaddu maanta dee meesha la dhigay geed baa lagu laalay nabaddii. Waxaa soo celin kara nabad, waxaa soo celin kara maanta wax kaa muuqda oo ficila oo kaa muuqda oo dhab ah. Waxaan leenahay ficilkaas aan soo qaadnay cid maanta lagu eedaynaya ma jiro. Qolada Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax badan bay nabadgeliyo iyo odaytinimo iyo waayeelnimo kaga shaqeeyeen in aan Ceerigaabo lagu kala qaxin, dhibna aanay ka dhicin. Laakiin waxaad mooddaa gacmahoodii waa laga qaaday. Cidda ka qaadayna waynu garanaynaa, cidda maanta joogtana waa garanaynaa, waxa ay ku soo noqon kartana waa garanaynaa. Waxaan leenahay sidaa loo sheegay in loo diyaar garoobo, diyaargarow rasmi ah oo aan lahayn laablakac, oo aan ahayn sidii dhacaysay oo kale fudayd aan lahayn, laakiin rasmi laga dhigo. Sida ay sheegeen taliyayaasha halka ka hadlayay ciidamada, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hadday yidhahdeen diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay ficilka aad muujiseen iyo diyaargarowgiinana laban laaba, annaguna waa idinku garab taagannahay. Dee ninka raggii waxa la yidhi, abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, ragdil waa geeyaa, qadabse waa lagu dulloobaa. Dee ninka maanta isagoo Ceergaab dhex jooga oo u dhashay wixii lagu samaynayey, dee waxa ka soo celin kara oo muujin kara waa ficil. Dulinimana in la qaato sax maaha. Waxaan leenahay ha la diyaargaroobo, dantana ha loo diyaargaroobo, gacmahana ha laysu qabsado, hartinimona ha lagu shaqeeyo. Harti waxa wax lagu noqon karaa waa magaca guud. Harti haddaanu ka maqan yahay meesha, waxa weeye kama maqnaan karo. Hartinimo ha lagu shaqeeyo. Haddii laga maarmi waayo, gobol harti ha la dhigo oo harti ha la isugu yeedho. Waxaan leenahay hawsha aan u diyaar garowno, ficilkana aan muujinno, gacmahana aan isqabsanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meeshaas maanta ficil iyo dagaal ba u baahan tahay. Uma baahna hadal la sheeg sheego, umana baahna maxaynu ka yeelnaa. Ilaahay janadii raxmaan siiye, nin Calajookh la odhan jiray oo abwaan ahaabaa waxay isu gabayeen nin la odhan jiray Haybe oo Naalay Axmede. Waxaa la isugu gabayey kalamaan baa markaa la wada joogay. Gabaygiisaba waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi: tabca awrka laga soo raray tuura lagu keenay iyo tiicayad waxay degeen taagadii bohol. Tigaadoonna maahe dalkaa loo tartamayaa ee u tabayso karamaano waninaya taagtiisa. Tegina mayso labadaa ratootooyo guurka ah. Waxaan leenahay maanta ficilka ka muuqda Ceerigaabo ma aha ficilkii waa u tabaysta karamaano waninaya taagtiisa. Waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, hana la tabaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa shirkii dee suldaanku ajadihiisa iyo ujeeddadiisa iyo meesha loo socdo iyo waxa laga hadlayaba waa isla garanaynaa. Horta shirku xaaladiisu waa xaaladda colaadda oo ka taagan degmada Ceerigaabo. Shirkaa marka degmada Ceerigaabo colaadda ka taaganaynu kaga hadlayno, anugu waxaan ku darayaa oo ku labaynayaa waxa Warsangeli gudihiisa ka jirana in lagu daro oo lagu labayo. Dad midaysan oo walaalaah oo isu caloolfayow baa meel gaari kara, laakiin dad iyaga laftigooda gudahooda wax kala tirsanayo tabasho ka jirto hadda ma dawoobi karaan.
Waxaan dareemayaa dadku haddeer wax badani ma dhex yaalliin, laakiin degsiimooyin xoogaayo yaryaroo hawla ay ka jiraanin baan dareemayaa. Qodobkaasna inaynu ku darsanno muhiim buu inoo yahay. Nimayo waa aragnaayo horta xilli colaadeed baynu gallay. Colaaddana innagu ma aynaan dalban. Duulaan baa dhacay, dhibaataa dhacday. Waxaa layna ka rabaa oo maanta ummaddu ina ka sugaysaa oo laynoo ku dirsaday shirkaa la isugu keen yeedhay aayaha dadka degaankaa deggan inaynu ka talino. Waxaynu rabnaa marka inaynu si fog ula faguro haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Salaan ka bacdi waxaan laba kelmadood baan ku darayaa. Labada kelmadood waxay yihiin shirka aynu isugu nimi Warsangelow maanta waxaa la rabaa yaa ka hadlay la odhan maayo, yaa guddoomiyena la odhan maayo, waxaa la odhanayaa maxaa ka soo baxay shirkaa, shirkii Warsangeli ku lahaa gobolka Sanaag magaalada Ceelbo. Indho badan baa lagu eegaya, indhaha badan lagu eegayo maanta mudaqaada iyo deegaanka aynu degannahay xaalado badan iyo duruufo badan baa ku xidhiidhaysan. Waynu la soconnaa kan maqan iyo kan joogaba in si mugle looga qayb qaato, laga soo saaro midhodhal, kan joogana uu anfaca, kan dhalan doonana uu anfaca. Sidaa suldaanku sheegay, suldaanku aad buu mahadsan yahay yeedhitaanku keen isugu yeedhay guddoonka uu leeyahay, haddana uu qayb ku wareejiyo Warsangalow tashada. Taladuu noo dhiibay waxaa la rabaa tala mira dhasha oo aynu isku raacsannahay oo mid maqan iyo mid joogaba ay isku waafaqaan. Anigu intaasaan leeyahay, shirkuna waa salaamo yahay, wixii aan ka tegana raalli ha layga hado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xigta ajandaha shirka waa la sheegay, suldaanku waa caddeeyey. Suldaanku wuxuu inoo sheegay inuu inoogu yeeray xaaladda Ceerigaabo inaynu wax ka niraano. Xaaladaha kale oo ku gadaaman deegaankeenna waa garanaynaa, waxay u baahan yihiin wakhti. Waxaan ayidayaa hadalkii suldaanka oo ahaa arrimaheenna kale aan dib u dhiganno, wakhti aan u samaysanno, baaq dambena aan qaadanno. Laakiin arrinta Ceerigaabo ama gobolka Sanaag hadda ka jirta oo xaaladda colaadeeda waxa laga gaaro. Intana waa intii wax ka gaari lahayd. Kalsooni baan ku qabnaa, isagana warramayna xaaladda Ceerigaabo waa xaalad qallafsan oo colaadeed. Colaadda innagu ma dalban, waxgaradka Maxamuud Harti ma dalban, diyaarna uma aha inay colaad halkaas ay ka kacdo, laakiin waa la kiciyey, fidmadaasi waa kacday, colaaddaasi waa la kiciyey. Waxay u baahan tahay in talo laga yeesho, taladeedana waa la garanayaa, taladeedana waa la garanayaa, waana la gaari doonaa. Laakiin waxaan qabnaa aragti ahaan cuqaasha waxay qabaan halkaas xaaladda taalla inaanay xaalad sahlan ahayn, wax la aqbali karana aanay ahayn. Arrintaa marka waxaa la rabaa inaynu shirkeenna ka soo saarno arrintaa wax u eg, waxa u egna waa garanaynaa. Maanta arrinta Soomaaliya uma baahna baryootan, uma baahna oday nabad ku qayliya keliya uma baahna. Waa la isqabsanaya, qofka deegaankiisa iyo gurigiisa loogu imanaya. Ninka hadda Ceerigaabo joogoo haystaa, ninka hadda Ceerigaabo haysta oo Ceerigaabo joogaa oo hadda ku haray, wuxuu haystaa inuu xoog ku haysto. Waxa loogu tegi karaa waa wax la mid ah, wax la mida baa loogu tegi karaa. Markii horena xaaladday soo ahayd waa la ogaa oo lagaga qancay, laakiin arrintaa waxay rabtaa tolka tolweynaha guud aragtidaa inaynu meel fiican marinno, meel munaasiba marinno, waxnana la isu qarqarin maayee. Arrintaas waxay u baahan tahay in go'aan adag la qaato, go'aan adag in laga qaato arrintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa reer Ceelbuh oo gogosha dhigay iyo suldaanku isugu yeedhay kulanka kanaynu maanta joogo. Intaa waxaan uga gudbayaa Hadal badnin dee meesha ma yaalo, waxaa tahay taladu waa dambaysaa, laakiin anigu yubaa ka imiyo haddaanu gaadhi saaray qori iyo haddaanu garabka ku sidnay xaggaasaanu usii jeedin. Wixii kale dee taladaa la isugu imaanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa markaa innaga waxa weeye inuu shirka kan uu noqdo shir midnimo, shir waxa weeye khayr, shir waxa weeye wax khayr laga sugo, khayr waxa weeye laga dhaxlo, waxa weeye lagu badhaadho, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku badhaadho, ummadda Soomaaliyeed oo midnimo u soo hooya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan khayr u keena ayaan ka rajaynaynaa idanka Ilaahay oo aan la isku khilaafin. Khilaafku wuxuu keenaa cadaab buu keenaa, kala tag buu keenaa, bilaayuu keenaa. Waxaan rabnaa waxaas oo dhan in laga waxa weeye layska ilaaliyo. Waxa qof walbana waxa weeye kaalinta uu leeyahay iyo waxa weeye afkaartiisa in waxa weeye qof aan helaynin ma jiro. Sidaa darteed waxaan leeyahay midnimo ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa khayrkaas iyo wanaagga iyo wadajirkana. Wax walbana waxaa ku fiican, wax walba midnimada ugu fiican. Soomaalida waxay tiraahdaa yadul waaxid gacan waxa weeye gacan keliya, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa kaloo haddana yahan waxa weeye gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxay dhahaan yacni alyadul waaxid laa tasfiq, gacan keliya ma sacabtunto. Waxaan leenahay khayr oo dhan dhammaantiis Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa wax walba samaha iyo khayrka iyo tawfiiqda Ilaahay inuu ina waafajiyo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa wadajirka iyo waxa weeye khayr soo saaridda Ilaahay inuuna waafajiyo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa goobta tan inay goob khayr, wax khayrna ay ka soo baxaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaynaa. Khayrkaas wa khayrka waxa weeye daa'iman wa abadan in lagu dadaalo waa lagama maarmaan.
Dad badan ba istaagay oo shirkan iska taagay, meel baana loo biyo dhacay. Horta Ilaahay wuxuu abuuray waxa u nabad jecel 60 jir, saddex waxa ka jara saddex goor uu erge tegey. Baaqa iyo waxa ka yeeray waan maqlaynaa, waana loo taagan yahay, waana loo diyaar garoobay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa duco waxay ku dhan tahay duco, habaarna wuxuu ku dhan yahay dhimo, ducona waxay ku dhan tahay noolow. Annagu haddaan nahay reer Dhahareed waxaan nahay diyaar, waana diyaar garownay, waana soo gurmanay, horena waa u joognay. Aad baanu uga xunnahay arrintaa, waana tagnay, ciidankuna waa jiraa. Dadka dee aan ka soo qayb gelin markii hore baa arrimuhu sii khusaynayaan, annagoo walba waanu joognay. Nin hadal badiyana dee wax kama tego, nin yareeyana wax ma oran waayin. Hawshu intaa weeye, waa inoo wixii Warsangeli ku tashado, Maxamuud Harti ku tashado. Annagu waxaanu ka nahay hormuud, lambarka ugu horreeya baanu ku jiraynaa.
Suldaanka iyo Ceelba gogashay dhigeen, dadka Ceerigaabaa isugu yeertay. Anugu waxaan ka imid degmada Dhahar. Annagu iyadaan la tashan baanba diyaar garowni, taladaba iyadaan la isugu imaan. Markii Ceerigaaba dadka la qaxinayo aan aragnay. Haddeerna haddii la yidhi waa la tashanayaa, waa soo ajiibnay, diyaar baanu nahay in laga tashado arrintaa gobolkii ka jirta oo muuqanayso aan nina looga sheekaynayn baan annagu u nimid. Ciddii maqanoo haddeer hawlo shaqa ku maqnaydna shirka xiritaankiisa imaanaysa oo shirkaa danaynaysa. Waxaanu leenahay dee shirku uma baahna waraysi iyo saxaafade. Arrinta Ceerigaaba uma baahna, waxay u baahan tahay nin waliba wuxuu garanayo oo raggii hore ka hadleen bay u baahan tahay. Hadalka badidiisana wax danoo ku jirtaa ma jirto. Diyaargarow diyaargarowne haddii la yidhi warba horta isugan keenaynu ka buuxsanne, waanu meesha uni anu mar hore waama samaysane weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ta khaaska annaga noo ah oo reer Ceergaabona, waayeel iga horreeyey baa halka hadlay. Ceergaabo warkeeda waa laga dheragsan yahay. Annagu bannaankaannu ka joognaa, guryaha iyagii guri aan magac ku qorrayni ma jiro, talo aannu idinka leenahay ma jirto. Taladu miiskaasay saaran tahay, waana laga buuxsan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tala wanaagsan oo khaatumo khayr qabta inuu Ilaahayna waafajiyo. Nabadgelyana Ilaahay baynu ka baryaynaa, cidna duulaan laguma aha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ergada ka soo qayb gashay iyo waayeelka iyo salaadiintaba. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa. Suldaankana Ilaahay ha inoo daayo.
Qolyihii Ceergaaba ka yimi waan ka mid ahaana, waxay la tahay warbixin unbay dee bixiyeen, waxay uun arkayeen bay ka warrameen, wixii lagaga tashan lahaana halkay yaalleen. Mar haddii dee raggeediina joogo, Warsagelina joogo, afarta joog cid ka maqani aanay jirin, Waxay la tahay taladeeda waa laysku canaanan maaye, wixii hadba looga reyn waayaa la yeelayaa. Anigu intaan kaga baxaya intaa weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku darayaa Ceergaabo maalintii guryaha la guranayey baan ka soo baxay anugu. Cid waayeeloo igaga dambaysay ma jirto. Waxa weeye wixii halkaa ka dhacay muddaannu sidii raggii hore sheegay nabaddeeda baadi doonaynay, wanaaggeedaannu jeclayn, waa dejinaynay, waxaannu lahayn ha la wada joogo, nabadda ka shaqeeya. Way tolmi weyday oo xagga shishe ka tolmi weyday sidii raggii hore sheegeen. Marka insha Allah haddaannu reer Ceergaabo nahay oo nala tuhmayey sidii raggii hore sheegeenba, halkaasay naga taal, tolweynahay u taal, tolweynaha ka tashanaya, iyagaannu ku dabafaylnaa insha Allahu, dhinaca iyaga qabsanaynaa insha Allahu tacaala. Saasaan ku soo gebagabaynayaa. Reer Ceelbuhna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gogosha ay dhigeen dhammaantoodba iyo ciddii ku wehelisaba.
Waxaan u malanayaa hadalku Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo qabyoba meeshay joogeen baa laga qaadaa. Hadalka xundhurtiisa ama noloshiisu waxay ahayd qadiyadda Ceergaabo iyo sidii looga tashan lahaa. In badan oo dadka ka mid ah oo waxgaradka ka mid ah oo oqaasha ka mid yihiina waa laga hadlay, cid waliba mowqifkay qabto way sheegtay oo waxa ay qabtaa wixii dan bulshadan u ah adduun iyo aakhiraba. Waxa aan qabnaa wixii aan dadka la wadaagnay oo hantideenna oolayd in aan ku doonanno si xaqa oo saxa, oo waayo waa waajibna saaran. Dadkan hadda halka ka hadlaya odayaasha ah oo Cali Maxamuud Xaaji Diriir iyo Saciid ay ka mid yihiin, hadda guryaha iyaga waanu ka soo qaxnay bay yidhahdeen, odayaal 30 sano joogana way ahaayeen, xoog baa lagaga soo saaray iyo khasab. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hashay siiya ku siiya hadal baa u dhexeeya. Ceergaabo xoog baa layska soo saaray, halkanna waxaan ku haynaa Ceergaabo sidee baynu ka yeelnaa, labadaa hadal baa u dhexeeya. Waxay la tahay hadalka u dhexeeyana markiisaynu geli doonaa oo aynu garan doonaa ama laga hadli doonaa. Waxaana u malaynayaa in dood lahayo wal in dan lahayaa ka fiican in hadal la wareejiyo oo la hebelow kac hebelow kac. Waxa ay muhiimaddu noqonaysaa Ceergaabo wixii laga yeelo. Waxaana rabaa anigu waan kullii qabaa ra'yiyan, innaga uma hantili'in, uma ragli'in, uma talali'in, umana xigtali'in, umana maamulli'in. Maamul baan u leenahay, xukuumad baan u leenahay, xigtaan u leenahay, waayo haddee tii Laascaana aan ku gallay ayay tana la mid tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan diyaargarowno oo ku talagalo saddex saddex wiil inayna kaga dhintaanin. Waad ogtiin Laascaana hil ku tagnay, laba laba wiil oo walaala baa ku dhintoo nagaga dhintay qoys ahaan annaga. 20 dhaawaca haddeer noo jooga meesha Cawsane iyo Buraan iyo meel walba noo yaal. Waxaan aragnaa ragga inta badan inay ku xisaabtamaan nin meeshaa rag badan ku dhimanaya ragna ku dhaawacmayo, laakiin dagaal aanu ahayn af in laga yidhaahdo keliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii adduunkeena iyo aakhiradeena dani ku jirto Ilaahayna waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciddii dhib wadda oo masiibo iyo fidmo wadda Ilaahayga iyaduna ku celiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu tawfiiqda iyo xaqeena waafajiyo, muwaafaq khayrna siiyo.
Intaa markay halkaa kaga gudbo arrinta ajandaha shirku ahaa ee la isugu yimi, waxa weye arrinta Ceerigaabo. Ceerigaabo qura maaha, gobolka Sanaag baynu odhanaynaa, waayo gobolka Sanaag baynu degnaa. Not only magaalada Ceerigaabo gudaheeda in arrintanu saamaynteeda leedahay, dhammaan waxay saamaysaa gobolka Sanaag ama mandaqada Warsangeli dego iyo wixii Warsangeli iyo wixii kale la baaha wadaaga ama la degaana, mandaqada ay degaan ee gobolka Sanaag ayaa arrintan khusaysaa. Malaaqolada Ceerigaabo xoogaa xaggaa baashay xigaano magaalada gudaheeda iyobay joogeen baa xoogaa lagu riixaya. Arrintaasuna runtii waxay u baahan tahay in loo midoobo, midnimay u baahan tahay. Laablakac uma baahna iyo caadifad iyo YouTube in laga maamulo uma baahna iyo Facebook. Waxay u baahan tahay talo lafale bay u baahan tahay oo Warsangeli maantana waa isugu nimi. Horta halkaa waxaan leeyahay aanu midowno, fikirkeennana aan midayno, cududeennana aan midayno, caqligeennana aan midayno. Maanta cidinagama maqna, ishana waa lagu hayaa. Kolley waxaynu u baahannahay maanta inaynaan noqon dee buurtii foolata ee irbadda dhashay. Waxaynu rabnaa talo raggaa isugu yimi iyo arrinta maanta taalla mandaqada iyo arrinta taalla talo miisaankeeda le inaynu keenno. Arrintuna waxay u baahan tahay laba qodob ba u baahan tahay, waran iyo weer mid walba waa u baahan tahay. Ta waranka waxaan leeyahay taan diyaar garown oo Soomaaliya muruqa isu tuujinaysa ama caalamkiiba muruqa isu tuujinayaa.
Yaan waxba dhulka inaga ool horta taa. Ta kalena haddii ay noqoto weedhna raggeedii iyo waktigeedii iyo mid walba dagaalka iyadaa ugu xun, not only inay magaranaysaa dee ma hawl yara iyada laftarkeedu. Marka labada kii aynu isla qaadanaba labadaba aan ugu diyaar garowno. Dadkan Ceerigaabo laga soo qaxiyeyna talada waxba kuma lahayn, may xulan inay ka soo qaxaan iyagu, laakiin waa la soo qaxiyey. Isagana warrami mayno oo dadku subaxdii marka waagu beriyo warka darayga ah bay helaan, waxna iskuma keen seegana halkaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa aan ugu diyaar garowno mid kasta inala gasho. Qoladii jananada ahayd iyo korneeladii halkayna lahaa wax waliba diyaar bay naga yihiin. Waxaan leenahay ma dhowa arrintu halkaa leedihiin, gaadiidka waa naga diyaar iyo barnaamijka waa naga diyaar. Tolka ahaa qaroorkeed looguma taliyo hawsha ma diyaarsanina, diyaar garoobaan leeyahay si gaara qolada ciidanka oo u diyaar garooba. Caadifad laguma galo arrimaha, laguma galo, waxaa lagu galaa diyaar garow dhab ah. Arrintaa markaa insha Allah waxaan leeyahay, waxaan ku soo koobayaa tala midaysan